Saaxiib yaal, waxaan soo gaarnay deer meerada shaaha ninka. Sidoo kale saaxiib yaal, meeradan waxaa laga helaa cunooyin wadani ah, inkastoo haddeer maalmahan ciyaal Waaberi aan noqday. Haddana waxaan kusoo dhacnay wadadii Waaberi oo aad baan idin salaamayaa saaxiibayaal. Waa mar kale, muuqaal kale iyo madal kale. Waa galabnimo, waxaan ku suganayaa hadeer guriga aan ka deganahay magaalada Garowe. Waxaan rabaa muuqaal qurux badan oo galabeysi inaan ka samayno magaalada. Hadeer aan guriga ka baxaynaa, muuqaalkan halkan ayuu ka bilaabanayaa, aynu isla socno insha Allah. Saaxiibayaal, weli guriga hortiisa aan taagnahay, kama aan bixin. Magaalada waxaan xaafadda ama xaafadda waa iskuulka New Waaberi aagiisa ayaan hadda kasoo raacaya. Muuqaalka xaafadaha ayuu ka bilaabanaya insha Allah. Halkaani waa xaafadii Waaberi. Iyadaanu haddeer ka dhaqaaqaynaa, magaaladii koraana u soconaa. Xaafadda Waaberi waxay ku taalaa dhanka bari ee magaalada, waana meesha xaafaddii u horreysay oo magaalada laga sameeyey. Muuqaalkan wuxuu gaar u yahay saaqibaad buu u qaybsamaa. Qaybi waxa weeye dadka aan Garowe weli arag inay dareemaan Garowe iyo xaaladaheeda iyo galabeysigeeda, arag muuqeedana arkaan. Qaybna waxa weeye dadka jooga oo hadda muuqaalkan daawanaya, qofkuna iska dhex arko muuqaalka muslimnaha jooga Garowe hore magaalada ka maqan inay magaaladii dib u daawadaan. Saaxiib yaal, soo dhawaada, muuqaalkana meel dheer gaarsiiya. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga, subscribe saar. Haddii aad horey noola joogteen, muuqaalka like saar isku meel dheer u gaaro. Waa mahadsantihiin. Haddana waxaan kusoo dhacnay wadadii Waaberi, oo wadadani wadadii saddex digood weeye. Waxay toos u aadaysaa laamiga weynaa ee magaalada. Laamiga weynaa bay dhigeynaysaa. Laamiga waxaa toos u dhacay saaxiibayaal.
Wehey waaqlaanu baxayo cidlaan weehaabayaaye.
Cidlaan weehaabayaayo.
Markii aan ku waayay waashe, markii aan ku waayay waashe, hadmaynu isweheshan doonaa. Wehey waaqlaanu baxayo cidlaan weehaabayaaye.
Cidlaan weehaabayaayo.
Markii aan ku waayay waashe, markii aan ku waayay waashe, hadmaynu isweheshan doonaa. Wehey waaqlaanu baxayo cidlaan weehaabayaaye.
Cidlaan weehaabayaayo.
Markii aan ku waayay waashe, markii aan ku waayay waashe, hadmaynu isweheshan doonaa.
Haddana waxaan kusoo dhacnay laamiga weynaa ee magaalada. Dhanka xaafadda Waaberi baanu ka nimi. Laamiga weyn waxaan ugu dhacnay dhanka galbeed ee magaalada. Magaaladii badankeedii xaggaasay naga jirtaa. Aaggaan aan maraynaa waa aagii Waaberi, weli wadadii bulshamaana gaarin. Magaaladu waa soo dhismaysaa. Waxaa laga yaabaa qof horey u yaqaana inuu haddeer meelaha qaybta garan waayo. Aad bay u dhismaysaa magaaladu. Waa xilli galaba saaxiibayaal, qorraxdii baa halkaana kasoo awreysa. Marka waxaan rajeynayaa muuqaalka si fiican inaad u aragtaan. Runtii magaalada aad waxa uga shaqeeya bajaajta idin muuqata, oo waa gaadiid runtii howlo badan fududeeyey, oo meelaha jaamka ah oo kale aad baa loogu faa'iiday xilliyada meelaha jaamka ka jiro. Marka saas baa waagii hore ka shaqeyn jiray magaalada, si dadka hore ay ka warhayaan basaska bajaajtaasha dhashay. Hadda waxaan maraynaa isgoyska Bulsho. Isgoyska Bulshaan maraynaa saaxiibayaal. Waxaan dhanka xaafadda Hodan baan u leexanay. Halkani waa xaafaddii Hodan. Wadadani waa wadadii, waa lacag lacag dumisay. Halkaani wadadani waxay toos u gashaa jidka Soddon. Marka runtii marka horena Waaberi waxaynu uga nimi laami, laami weynaa baynu kusoo dhacnay, kadibna waxaynu xaafadda Hodan uga dhacnay laamigii kale. Muuqaalka saaxiibayaal la socda. Waan kasoo leexanay wadadii xaafadda Hodan oo Bulsho ahayd. Isla xaafadda Hodan baan maraynaa, laakiin markan waxaan ku dhacnay wadada Siiladda Ariga. Wadadan waxay toos noo geynaysaa laamigii Shaariqa. Sidoo kale laamigaani wuxuu bartanka ka jarayaa laamigii Shaariqa oo isagu toos u aada laamiga weyn Injineer Khaalid kaga dhaca. Laamigana toos buu wuxuu aadayaa laamigii Guureeye.
Waxaan u malaynayaa waa laamigii afraad haddaan khaldanayno aynu soo marno. Kii Waaberi baynu kasoo bilownay, kii weynaa magaaladaynu kusoo dhacnay, kadibna kii xaafadda Hodan oo lacag lacag baynu ku dhacnay, kadibna waxaan soo galnay kii siiladda ariga mareeyey oo injidii magaalada sii mareeyey. Saaxiibayaal, ilaa hadda muuqaalkii aan ka sameynayay magaalada Garowe ee galabeysiga ayaa daawanaysaan. Waa xilli galaba oo magaaladu waa iska yara qabowdahay oo dadkii baa iska galabaysanaya, maasha Allah. Marka haddeer waxaynu ku soconaa oo sii horumaraynaa iskuulka dhexe ee Waaberi. Iskuulka Waaberi halkaas halkaa muuqda iyo odayaalka ku shaahaya. Siiladii arigaynu sii maraynaa, laamigaanaynu jaraynaa, kadibna toos baan u baxaynaa. Waxaa waaye iska yara jaamjaam markaa dii la soo gaaro injidi baa dhowo. Waa meelaha ugu badan oo magaalada shaqooyinku ay ka socdaan. Bakhaaradii baa ku yaala, siiladii ariga ku taala, sidoo kale suuqii qudaartuna xoogaa buu u jiraa. Marka saasaa jaamka keenaysa magaalada, albuulihii magaalada weeyaan la keenay baa howlaha ugu badan baa ka socda. Weli waxaan maraynaa aggi jaamka ah, siiladii ariga baan haddeer agteeda maraynaa. Weli maan la socon baabuurta dhaliyaasha idin muuqda xoolaha ay keenaan magaalada. Markaan galabtii badanaa wax ka baxa baabuurta miyiga u socda iyo bajaajta u socota magaalada koonaheeda oo dadkii saa kasoo shaqo tagay dib u qaada. Dhinayaasha idiin muuqdana waa dhinayaashii miyiga u baxeeyey oo qaybtoodna ay xoolo keentay, qaybtoodna ay rakaab kale keentay. Saaxiibayaal, siiladii baan haddeer maraynaa, baabuurtaas aana kaga beegan oo kaamirada kuma aanan aadin karo, maadaama meeshu ay jaam aad jaam u tahay oo aan idiin sheego ay tahay meesha ugu saxmadda badan magaalada, howlaha ugu badan ay ka socdaan. Sidoo kale laamiga, labadan laamiga isku weynaya haddeer, kaa tooska bajaajada ay u qaadayaan wuxuu aadaya laamiga weynaya magaalada iyo suuqa injida. Annagu laakiin waa goynaynaa maadaama meeshu aad ay u sawaxan badan tahay, waxaan rabnaa inaan laamiga goyno oo toos socono. Kadibna sidaasaan uga baxnay suuqii magaalada, waxaynu marnay suuqii xoolaha iyo iskuulkii dugsiga hoose dhexe Waa Beri baynu soo marnay. Laamiga aan aynu haynaa waa kii siilada, wuxuuna toos u aadayaa jidkii Guuraya. Sidoo kale injidii kumaan leexan oo saxmadda aad u badnayd. Haddeer waxaynu maraynaa meel ka saxmad yar meesha ayaan maraynay oo wada furana. Sidoo kale xaafadan hadda aan maraynaa waa xaafaddii Hanti Wadaag. Waxaana la yidhahdaa waa xaafadaha waxay ka mid tahay magaalada ugu quruxda badan. Si khaas ah waa xaafadda anigu aan deganahay, inkastoo haddeer maalmahan ciyaal Waaberi aan noqday. Masjidka idiin muuqdaa, saaxiibayaal, waa masjidka ugu caansan magaalada runtaa uguna weyn oo waa masjidka Alhuda. Waa masjid taariikhda runtii oo dad badan ay ka aflaxeen diinta, maasha Allah. Muuqaalkeenu weli waa inoo socdaa. Waxaan rajeynayaa inaad Garowe qurux badan daawanaysaan. Gantaalkii jacaylka. Haddana waxaan soo gaarnay laamigii Alnasar. Isgoyskan waa isgoyskii Alnasar. Wadadaa toos aadaa Guureeya aadaa, tan leexatana waxay aadaa laamigii weynaa. Halkan shirkado badan baa ka dhisan. Hadda shirkadda Tawfiiq oo ah shirkad qalabka dhismaha lagu gado oo caana baa inoo muuqata. Sidaa ujeedaan, gaari baa laga rarayaa oo bagaashkii alaabta aada looga helaa. Sidoo kale waddada waxaa ku yaala hotel Puntland Hotel la yiraahdo oo dadku ay aada u garanayaan. Xoogaa baa inoo jira, wax yar maynaan gaarin. Iyo studioga Mogol oo ah meel sawirada lagu qaado. Hotel Puntland oo kaa isagoo qaraamiya, hotel mar hore jiray weeye. Halkaana Mogol baa ku taala. Hadda xaafadahan u leexanay. Xaafadani waa xaafadii Hanti Wadaag, qiimaheedii weeye halkani. Xaafadii Hanti Wadaag wey xaafadani. Waa beri waynu soo aragnay, inkastoo xaafadaha aynaan toos u dhex gelin, haddana waxaan nasiib u yeelanay xaafadan Hanti Wadaag inaan cabaar ku dhex lugeyno oo dhankeeda u leexano. Xaafadda Hanti Wadaag jida badan baa ku yaala, buurdaynu soo aragnay. Sidoo kale masaajidka qurbigiisu halkaas hadda inoo ka muuqdaa waa masaajidka Xaaji Cali. Waa masaajid isaguna runtii maqaamkiisa aada u sarreeyo.
Dhirtaasaa ku beeran xaafadda Hanti Wadaag waa xaafad qurux badan sidaan hore idinku sheegay. Waxayna ka mid tahay xaafadaha magaalada ugu quruxda badan. Yar laami aan rabno inaan ku dhacno oo dhankaas meherad shaah oo ku taalla aan sii arko ku soo casriya haddii Alla idmo. Laamiga aan soo gaarnay waa laamiga Guureeye, saaxiibayaal. Laamiga Guureeye weeye. Dhanka magaalada weyn baanu maraynaa iyo dhankii laamiga weynaa ee magaalada uu naga jiro. Wadadan waxay caan ku tahay hotel Guureeye baa ku yaala oo awal ahaa intii magaalada isbitaalla aan ahayn isbitaalkii Ruushka ku ooli jiray oo dadka lagu daweyn jiray. Saasna laami umaysan ahayn, dhowaan ayay magaaladu sidaa noqotay oo sidaa isu bedeshay. Sidoo kale wadadan waxaa ku yaala National Hotel la yiraahdo, sida magacaas idinka muuqata waa isna hotel runtii qaali ah oo in badan magaalada ku yaalay. Hotel Guureeyana oo kaamirada la fadhiyo weeye iyo gaarida inoo muuqda. Saaxiibayaal, weli bartamihii magaaladaynu dhex maraynaa. Runtii galabays qurux badan baan rajeynayaa galabta inay idinka iyo anigaba ay idiin noqoto. Muuqaalku waa inoo soconaya, magaaladaynuna daawanaynaa. Wayna kaa saaxiibayaal. Waa soo kala wareegnay oo waddadii Guuray aanu toos usoo qaadnay. Hadeer Shoorta ayaanu maraynaa. Dabaqaad dheer oo idiin muuqdaan waa New Race oo shaqaa ku socota. New Race wuxuu ka mid yahay hoteelada ugu fiican magaalada runtii, waana hotel hore oo in badan magaalada ku yaalay. Sidoo kale dabaqaa dheer la dhisay Golis, shirkadda Golis baa dhisanaysa sidaan maqlay. Waddadani waa waddo runtii aad ganacsiyo badan uga socdaan oo magaalada ay ka qurux badan tahay oo ganacsiyo badan ay ku yaalaan. Hadda Ethiopian Airlines baa ii muuqata. Waxaynu tegaynaa meherada shaaha ninka oo ka shaahi doonaa saaxiibayaal, maadaama ilaa galabta aynu soconayn oo weli aynaan shaah cabin. Mise idinku waa cabteen, anigu unbaan weli cabino hawl haya. Magaalada runtii galabtii waa iska jawi degan, waa iska hawl yar tahay. Badanaa subaxdii baa aad loo shaqeeyaa, hadda xilligaan kale soo gaaro howlaheedu ma badna. Hadda laamigaas laamiga kusoo dhacaya waa laamigii Xaaji Cali. Waddadan waxay kala bartaa saaxiib yaal, waa idinka ilaawaya xaafadda Hanti Wadaag iyo xaafadda Kowda Agoosto. Wixii dhanka midig ina kaa waa xaafadda Kowda Agoosto, wixii dhanka bidix ina kaana waa xaafadda Hanti Wadaag. Olympic Mall baan hadeer soo dhaafnay oo shay ku qabanaysa. Sidoo kale waxaan maraynaa aaga Gabsoor, Hotel Aaran baynu maraynaa. Dabaqaan yar ee idiin muuqda waa Diged baa la yidhahdaa, waa meherada cusub arga laga furay. Hotelkana waa Degel idiin muuqda oo laga shaahayo. Sidoo kale halkaas waxaa inoo ka muuqata KFG oo ah meherad cunno fiican laga helo oo magaalada ku taalo. Dabaqaa dheer halkaa ku yaalana waa Huruusa Mall. Sidoo kale Huruusa Mall marka la dhaafo isgoys baa jira wadda ka imaanaysa dhakhtarkii indhaha ayaa wadadan Guureeye toos u jaraysa, kadib waxay aadaysaa jidka 30-ka. Annaga maadaama aanu shaaha ninka ku soconay, haddana waxaan rabnaa shaaha ninka inaan ku leexano. Shaaha ninka waa meherad ka mid ah meheradaha magaalada ku yaala oo dhalinyarada ay isugu timaado, shaaha laga cabo. Halkaasaanu koob shaaha qaxwo kusoo siin doonaa. Muuqaalkuna waa inoo gabagabo saaxiibayaal. Saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay deer meherada shaaha ninka. Halkaan rabaa inaan shaaha ka cabno oo ku casriyeyno. Muuqaalkaygina aan kusoo gabagabeeyo, laakiin in yar isuga markaan shaaha cabo, aynu shaaha wada cabno ayaan muuqaalka gabagabeyn doonaa. Wayna kaa saaxiibay.
Hode, hode, hode.
Kente.
Rooga carta barta laga helo. Tobanka furan jaanis qaaliya. Adiga qabad, adiga qabad.
Shaah maa la boodisaa? Shaahi baa haddeer yimi saaxiibayaal. Sariir wanaagsan. Shaahani waa shaah fadhiya. Meherada shaaha ninka la yidhaahdaa bartamaha magaalada Garowe ku taala. Ninkaan weli ka cabin ee Garowe jooga soo gaar baan leeyahay koob qaxwiis. Sidoo kale saaxiibayaal, meeradan waxaa laga helaa cunooyin wadani ah, sabaayad oodkacale iyo mid caanalaba waa laga helaa.
Muuqaalkeeni, saaxiib yaal, intaas ku egyahay. Taynu muuqaalkan muuqaal lamid ah aynu ku kulmayno, waxaan idin leeyahay amaanaal.